Munaasabad ay ku qalinjibinayeen dufcaddii sideedaad ee ardayda Akadeemiyadda Daarulmacaarif ayaa maanta lagu qabtay deegaanka Ceelasha Biyaha. Ardaydan oo tiradoodu ay gaarayso ku dhowaad 90 arday ayay maanta maalintooda ahayd. Munaasabaddan oo si weyn loo soo agaasimay waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin, macallimiin, waalidiinta ardayda maanta qalinjibinaysay.
Akademiyada sida idinka muuqata waxaa ka qalinjibisay oo maanta u fadhinaa dufcaddii sideedaad oo dhallinyaro qurux badan, gabdho iyo wiilal isugu jiro ayaa ka qalinjibinaysa. Akademiyadda Daarulmacaarif waxay bixisaa afar program, afar kolleej ay leedahay. Laba kolleej ka mid ah ayaa maanta noo qalinjibinayso. Kolleejka waa kolleejka caafimaadka oo ka kooban qaybta caafimaadka asaasiga, basic general health, iyo qaybta shaybaarka lagu barto sida cuduradii wax loo baaro, iyo qaybta nursingka, iyo qayb kombyuutar oo maanta iyagana qalinjibinayo qolada kombyuutarka, gaar ahaan qolada baratay basic computer skills, xirfadaha asaasiga ee kombyuutarka. Daarulmacaarif marka mar walba waxay u taagan tahay inay soo saarto jiil leh aqoon iyo xirfad iyo akhlaaq inay lahaadaan ardayda. Marka waxaan u dardaarmaynaa inay aqoonta meesha ku akeen oo ay meesha ka sii wadaan.
Waxaan uga mahad celinayaa uguna hambalyaynayaa xafladdan qiimaha badan dufcada sideedaad ee maanta qalinjibinaysa ee isugu jiro ardayda baratay kombiyuutarka iyo ardayda baratay caafimaadka. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin dadaalka dheeraa aad soo bixiseen. Runtii dadaalkiina halkaa muka eka. Waxaan rajaynayaa inaad halkaas ka sii wadi doontaan. Qof walba yoolkiisa iyo meesha ugu fog inuu ka gaaro aqoonta ayaan rajaynayaa. Saasoo kale waxaan aan ka tegaynin aan u mahad celinayaa, mar waliba aan ku celinayaa mahadcelinta waalidiinta sharafta leh, macallimiinta, marti sharafta. Runtii wakhti ayaadna siiseen oo wakhtigiina ka mid ah oo weliba qaali ah, maalintana ay tahay maalin Jimco. Runtii waa idinkaga mahad celinaynaa idinkoo meel fog nagala imaaday xafladdeena inaad camirtaan oo aad hagaajisaan darteeda u imaaday. Mar walba idin mahad celinaynaa, mahad celintiina ma ka daalayno, insha Allah.
Importance of computer skills in education. Computer skills play a very important role in education. Today, many schools, colleges, and universities use computer for teaching and learning. Students use computers to research information, prepare assignments, attend online classes, and communicate with teachers. With computer skills, a student can access unlimited educational research from around the world. Online libraries, education videos, digital books make learning easier and faster.
Waxaan leeyahay hambalyo waalidiinta, maxaa yeelay iyagaa dhaleen ubadkan, iyagaa qarash ku bixiyeen, iyagaa maanta la garab taagan ayadoo xaaladdu ay adag tahay horumarkan ay maanta higsanayeen oo ay gaareen. Maxaa yeelay iskuulkiina way dhiganayeen, haddana machad iyo tababaraa loogu daray. Waxaan si gaara runtii u jeclahay inaan dul istaago aayadihiina lagu dul akhriyey. Waxaa ku jirtay aayad runtii mudan in la dul istaago. Walaalkay Macalin Jaamacun aad u jeclahay runtii, qiraa'adiisana saameyn weyn igu leh. Waxay ahayd aayaddaas: "Walaa takunuu kaaladiina tafaraquu wakhtalafuu min bacdi maa jaa'ahum albayinaat wa ulaa'ika lahum cadaabun cadiim." Alla maanta maxaan u baahannahay inaan midowno, maxaan u baahannahay inaan iskhilaafin si aan horumar u gaarno. Marka waxaan leeyahay yaanan kala tegin, yaan iskhilaafin. Aayaadka Ilaahay way noo yimaadeen. Haddii kale beddelkeeda Ilaahay wuxuu ballanqaadayaa cadaab aad u xanuun badan.
Waalidku waa mas'uuliyad weyn oo Ilaahay siiyey qof welibo u baahan samir iyo dulqaad. Waalidka carruurta maanta halkan fadhido ama arday ay fadhido waxay ka soo baxeen guryo. Waxaa laga yaabaa saaki ardayda meesha fadhido arday la mid ah ama dad la mid ah ama Carruur la mid ah derbiyada inay jiifaan, sababtoo ah nasiib uma yeelan inay wax bartaan. Waalidka waxaa laga rabaa carruurtiisa inuu u samro, u dulqaato, sababtoo ah ilmaha way dhib badan yihiin, laga bilaabo korsiimada ilaa heer waxbarasho.
Macallimiinta waxaan leeyahay marka hore hambalyo, hambalyo, hambalyo. Sidoo kale waa xaflad astaan u ah. Xafladdan runtii waxay astaan u tahay guul, horumar iyo rajo aad u sarraysa oo ay soo bandhigayaan bahda Daarul Macaarif. Waxaan leenahay marka xafladdaasi ama dareenka ay soo bandhigeen bahda waxbarashada guud ahaan, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay. Runtii waxaan aad u dareemi karnaa haddaan nahay maamulka ama bahda waxbarashada, waxaan aad u dareemi karnaa inay tahay guul aad taariikh u ah.
Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah ardayda ka qalin jebisay Akadeemiyadda Daarul Macaarif ee degmada Afgooye.
Waxaan mahad gaar ah u dirayaa waalidiinteena iyo dhammaan intii nagu garab istaagtay safarkan quruxda badan ee waxbarashada. Ugu dambayntii, waxaan ballanqaadaynaa haddii aan nahay ardayda qalinjibinaysa in aan aqoontan u adeegsan doono horumarinta bulshadeena. Mahadsanidin dhammaantiin. Anigoo jaaniskan ka faa'iidaysanayo ayaan waxaan garwaaqsaday inaan muujiyo farqiga u dhexeeya cilmiga iyo jahliga. Waxaan ku soo koobayaa maanso yaroo gaaban, dhegaysi habboon. Bisinkaan ku bilaabayaa hadalkayga baal quraan mahad Allaale macbuudkaan u celinayaa oo waxaan ku saliyey rasuulkeena suuban sala Allahu calayhi wasalam. Jahli waa dhalandoorsho, dhaawac weeye ragaado, dhawarkuu ku jaraaye, dhakhtarkaa ka walaaco, dhaymahan ku daweyno, nafta aad ku dhaqaaqdiyo, dhawarkuu ku jaraaye, dhalintii waddankaygaay iyadaa ku dhaqaysee, u dhaqaaqa tacliinta. Jahli waa dhalandoorsho, dhulka uu ku nagaadiyo, hadduu dhayman ka buuxo, dhubucdiisa ciidiyo dhoobadiisa la heebsho, dhirtu ay malab hoorto, dhammaantiis shidaalka dhudhun loogu tagaayo, lama dhayfsan karaayo. Cilmigaa wax isdhaafshee, dhalintii waddankaygaay iyadaa ku dhaqaysee, u dhaqaaqa tacliinta.
Maxamed Muumin, warbaahinta Nation TV,